Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysa. Qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo shuruudo ku xirtay shirkii la filayay Jimcaha inuu ka dhaco Istanbul, kaasoo ay isku arki lahaayeen iyaga iyo Maraykanka. Haddaba shuruudahaas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa lix doonyood oo hubaysan oo ciidamada badda Iiraan ay leeyihiin oo la sheegay inay cayrsadeen markab Maraykanku leeyahay. Maxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay meesha la yidhaahdo Hurmus oo ah marinbiyood? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa meesha ka dhacay ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa cabsida Israa'iil ay ka qabto Iiraan oo sii xoogaysatay, tababar ay samaynayaan ciidamada iyo dadka ka shaqeeya gurmadka haddii gantaalaha Iiraan ay ku soo dhacaan Israa'iil, sidii dadka loogu gurman lahaa tababar ah ayaa socda. Haddaba warar soo kordhay hadda dhow soo dhacay oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qoreen waxaa lagu sheegay in Iiraan ay shuruud ku xirtay shirkii Jimcaha loo ballansanaa inuu Istanbul ku dhex maro Maraykan iyo Iiraan. Haddaba shuruuddu maxay tahay? Maxaase keenay? Iiraan maxay ka shakisay? Sheekooyin la yaab leh ayaa ku dul hogan warkan soo baxay. Haddaba wararku waxay sheegayaan Iiraan inay doonayso marka hore in shirkan ka dhici lahaa Istanbul loo wareejiyo dalka Iiraan ay dariska yihiin ee la yidhaahdo Cumaan. Waa meeshii markii hore wadahadallada ay ku dhex mari jireen Maraykanka iyo Iiraan, meeshaahna loo geeyay dheh. Istanbul waa ka wareegsanaynaa. Haye, waxaa lagu ballamay ilaa lix dowladood, sidii barnaamijka horaan kusoo sheegay, oo Caraba iyo inay yimaadaan oo shirkaa yimaadaan Istanbul. Waxay yidhahdeen cid noo imaanaysana male, annaga iyo adiga waxaa isku waraysanaynaa Cumaan, meesha iskuana keen. Arrinkaa marka waxyaabo badanaa ku dhex jira. Iiraan marka maxay ka shakisay? Xogta iyo fariimaha Iiraan ay heshay maxay tahay? Istanbul maxaa lagu maleegayey oo Carabtan iyo waxa kan ay uga carartay Iiraan? Haddaba waxaasoo dhan waxaa leeyahay waxbaa ku gadaaman, waxay doontaba ha ahaatee. Laba midtay leeyihiin dadka falanqeeyayaashu: Iiraan inay xog ka shakisay dalalka maaragtay kasoo qeybgalaya, inay ka carartay oo markaa ay u shaqeeyaan Israa'iil iyo waxa kan ay uga shakisay dalalkan. Laakiin waxay leeyihiin Istanbul ma diidano, Istanbul waa iyadaa isaga daba noqonaysa. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Ankara, Istanbul, meelahan dhan u tegayay, wuxuu lala kulmayay, waa Istanbul, caadi, dhib ma jiro. Laakiin meesha waxa lagu qabanayay iyo waxa meesha lagu falkinayay iyo niman sirdoona oo maaragtay u jaajuusaya Yahuud iyo waxa kan, waxay dhahdeen marka sheekadaa kuma jirno. Adeeryaalo, ma wada hadlaynaa? Haa, waddanka Cumaan isku kaana keeno, haddii kale annagu shir ma rabnaba. Iiraan furkay tuuratay. Okay, marka Maraykan marka muxuu yidhi? Maraykan weli war lagama hayo, kii horaan weli ku taaganahay iyo halkaanaan tagaa midna lagama hayo. Waxa uun la og yahay Maraykan inay wada hadalladu markii hore oggolaadeen, Istanbulna la isku ballansaday, laakiin hadda ayuu warkan soo dhacay. Aan idi tuso telefishinka Aljaziira war deg dega qoraya. Wuxuu leeyahay war deg dega waxaa qortay joornaalka la yidhahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa, wuxuuna sheegay in Iiraan ay codsatay in la bedelo makaanka ama koobta wadahadalladu ay ka dhici lahaayeen iyaga iyo Maraykanka ay isku arki lahaayeen Jimcaha. Makaankii Istanbul oo lagu shiri lahaa hana loo wareejiya yidhaahdeen. Marka ilaa hadda marka Maraykankii weli tafaasiil lagama hayo. Kollay barnaamijyada dambe ayaanu ku soo gudbin doonaa macluumaadkaas iyo wararkaas. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay si official ah inay u hakinayso barnaamijkeeda nuclearka. Maraykankay rabtaa inay tiraahdo annagu waaba waa hakinay, sida aa wax u rabtaa ka wada hadlaynaa, uraniumka ma la qafiifinayaa, sida annaga kor iyo hoos ma ka tanaasulayno nuclearka nabadgelyada, laakiin hadda hawshii socotay waa joojinaynaa, tacliiqaa ku samaynaynaa, macnaha waa hakinaynaa, waxbaa ku samaynaynaa, meeshaa joojinaynaa, waa la hakinayaa kadib.
Aan ka wada hadlaynaa marka qaabka iyo sida aan u samaysan karno nuclear ah. Warbixino kala duwanaa marka soo baxaya. Waa la rarayaa uraniumka, waa kaas Aayatullaahiga wuu ogolaaday in Ruushka la geeya, laakiin warkii ugu dambeeya aan haynay muxuu yahay? In ay sheegtay Iiraan in uraniumkeeda aan meelna in loo qaado aanay rabin, ay waxooda haysanayaan. Haddaba markaan idin tusayana warbixin arrinkaa laga qoray oo cajiib ah. Telefishinka Sky News wuxuu leeyahay Iiraan waxay diyaar u tahay inay joojiso oo ay hakiso barnaamijkeeda nucleyeerka ah si loo dejiyo xiisadda kala dhexaysa Maraykanka. Waxay yidhaahdeen inaan hakinno diyaara u nahay si xiisaddan loo dejiyo, laakiin waa ka tanaasulaynaa ma aha, waa wada joojinay gebi ahaantii ma aha, waxaas ma aha, waa hakinay waayo si xiisaddan iyo wadahadalkan aan u galno oo miiska loo tago la yidhaahdo uraniumkeenna annagu nabadgelyaan u rabnaa, nuclearkeenna waa kaas, saas saas saas, wixii meesha la fadhiisto. Inta markaa xiisaddu ka degayso shaqadii noo socotay waa hakinay dheh. Marka Maraykanku weli wax jawaaba lagama hayo. Isaga waxau taagan yahay waxa dhan waa ka shakisanaya ee hala baabi'iyo, Israa'iilaa qabta, gantaalaha ay haysatid baabi'i, waxaasoo dhan Israa'iil warkeeda waayo. Marka sheekadaasu halkaasay ka socotaa. Marka warbixintaas iyaduna wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayay ka mid tahay. Sheekada xiisaha leh maanta waa la isku helay marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo. Meeshaas waxbaa kasoo socda, waa idiin sheegay. Markab weyn oo kuwa xamuulka ah oo maaragtay shidaalka iyo waxa kan qaadaa oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu ku soo dhowaaday biyaha Iiraan dhankeeda u soo galay. Markaasuu sii socday, hal maraa dhinacyada waxaa uga tegay lix doonyood oo qoryo ku rakiban yihiin ayaa cayrsaday. Istaagay dheheen, sida warbixinta ku qoran. Waxay kula hadleen isgaarsiin baxri wax la yidhaahdo oo dadka badda iskula hadlaan. Joogso, joogso, joogsa la yidhi. Ninkan waxaa la yidhi markabkii waa sii marshayst. Joogso markii la yidhi, wuxuu ku og yahay dee Hurmus dhinaceeda kale inay Maraykanka fadhiyaan. Waa cararay, wuxuu la hadlay Maraykankii, wuxuu yidhi joogso, waa ku baaraynaa layleeyahay, waa soo cararay, iga soo gaara. Laba markab oo Maraykanku leeyahay ayaa iyaguna markaa soo aaday. Markii biyaha Iiraan ay ka baxeen, uu markabkii ka baxay oo iyagoo fooda u saaran ayuu dhinaca kale u gudbay meeshii ciidamada Maraykanka ay joogeen. Markaasaa ciidamadii Maraykanka maraakiibtoodiia dhinacyada ka istaagay. Nimankii marka waxay rabeen inay macal marakabkan iyo kuwa kaloo soo gurmaday ay nagta ka saaraan. Hase aatee marka waxaa li amar kore aa la soo bixiyo oo ah haddii biyaha Iiraan uu ka cararay, uu ka baxay oo badweynta uu joogo, iskaga soo laabta. Lama garanayo. Marka nooc waxay ka mid tahay biyaheena lug ma u soo dhowaa kartid inaadna soo weerarta, iska dhaaf markabaa leedahay xataa ma soo geli karo. Sidee biyaheena ugu biyahooda xataa waxaa leeyahay ma gelin markabka. Sida warbixinta Maraykanka ay leeyihiin, biyaha Iiraan ma gelin, badda caadiga meesha dadka dhan ka dhexay soo marayay Iiraan xaggeeduusa laakiin u badnaa, laakiin ma gelin biyahooda. Markaase waxay u soo baxeen meelay ka soo baxeen lama yaqaane, markabkii iyagoo qoryo ku hayaa la ark. Haddana doomo dheereeya oo zawaariqa la yidhahdaa, zawaariq baxriya la yidhahdaa, doomo qoryo halisa ku rakiban yihiinoo orod badanay wataan. Markabkii marka halkaasuu ku cararay, markaasuu biyo badan soo firdhiyey oo orday oo isagoo naftu hayso Maraykankii ka soo gaareen. Marka waxaa la yidhi waxaa loo sigtay maanta in ay isku bilaabaan markabka Maraykanka iyo doomahan inay nagta iska saaraan oo dagaalkii meeshuu ka qarxi gaaray. Marka meesha haddii la wada degan yahay, mar walba nagtaa la iska saaraa, ogow, cid ma la kala baxsanayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekada laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa goordhow qoray in markaa shirkadaha ee badda war laga helay inay sheegayso lix doonyood oo hubaysan oo Iiraan leeyihiin inay ku dhowaadeen markab markaasi Maraykanku leeyahay oo marayay meesha la yidhaahdo biyo mareenka la yidhaahdo Hormus, waxayna ku amrayeen inuu joogsado.
Marka tafaasiishu marka waa intaa idiin sheegay. Marka wuxuu leeyahay joogso, joogso. Markii dambe sidaasuu ku baxsadaa leeyahay. Marka meesha waxaa ka socda waxaan caadi ahayn. Wararkaas ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, asxaabay. Qayb dambaa noo hartay war cajiibah. Cabsidiiyaa inta ka badatay Yuhuuddii ayaa waxaa leeyahay meel istaagaanay la'yihiin. Tababarkii ugu qosolka badnaa, ugu yaabka badnaa waa samayna yidhaahdeen. Maxaa dhacay? 2000 oo gantaal hadday hal mar nagu soo dhacdo, sidee dadka dhaawaca u kala qaadaynaa? Waxyaablo nimanku 2000 oo gantaal in lagu soo dhufan karo aaminsan mar keliya. Ka waran awoodda Iiraan? Marka ma sahlana, ogaada, meeshaa ka caddaynaysaa. Tababaraa marka la samaynayaa kooxaha gurmadka, dee mid hadduu soo dhaco, laba hadduu soo dhaco, waxbay kala gaari karaan. Laakiin 2000 oo gantaal hadday soo dhacdo, sidee dhaawacyada loo kala gurayaa? Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko la yaab leh. Nimankii Israa'iiliyiinta ah cabsi darteed ayay wax kasta samaynayaanaa lagu leeyahay. Dhanna waxay ka wadaan fidno. Waxay leeyihiin Maraykan ha ka joogsanin weerar Iiraan, dagaalkaas in Iiraan la weeraro way rabaan. Midda kalena jugta ku dhici doonta way aaminsan yihiin, way yaqaanaan. Hadda waxaa lagu leeyahay tababaraa dhacay xalay saqdii dhexe, 2da duhur, 2da markay ahayd saacadda, oo macnaha 8 saac habeennimo aroortii oo saakay oo Talaado ahayd. Tababar yaab lahaa ciidamada sameeyeen iyo kooxaha gurmadka lagu leeyahay. Haddaba markaan idin tuso tababarkan yaab kale adduunyadu ka sheekaynayso. Wakaaladaha wararka ayaa qoraya warbixin ay qortay jariirada Ra'yul Yom. Waxaan leeyahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen goordhow in ciidanka Israa'iil ay sameeyeen tababar ay kaga hortegayeen weerarada Iiraan marka ay soo dhacaan 2000 oo gantaal oo goobaha magaalooyinka ay ku dhacaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxda Israa'iil ayaa Talaadada maanta qortay tababarkaas inay sameeyeen ciidanka Israa'iil, iyagoo ka hadlaya dhibaatada sawaariikhda Iiraan ay ka geysan karaan gudaha Israa'iil. 2000 oo gantaal haddii ay soo dhacdo Israa'iil, sidee dadka ku nool Israa'iil ay u ekaanayaan? Maxaa dhici doona? Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in kooxaha gurmadka iyaguna ay samaynayeen tababar ku saabsan sida ay dadka u daweyn karaan, u badbaadin karaan, dhaawacyada u qaadi karaan goobaha burburka uu ka dhalan doono. Nimanku niman nooc kalaa waay. Xagga waxay leeyihiin wada weerara, halkanna waxay leeyihiin waa baqaynaa, sidee dadkeena u kala gurnaa dhaawaca. Macnaha meeshan waxay ku tusinaysaa gantaalaha difaaca la haysto inaan waxba lagu kalsoonaa karin. Dagaalkii 12-ka maalmooda la isbartay, ogaada. Israa'iil waxa ay hadda tababarka u samaynayso gantaala sidee uga hortagnaa maaha, dadkeennu waa difaaci karnaa maaha. 2000 oo gantaal markay nagu soo dhacdo, sidee dhaawacyada iyo meydka u kala gurnaa waaye. Marka meeshaas waxbaa ka jira, waa waxyaab lahaa maalin walba baqlaynaa. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii labaad. Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo ururina macluumaadka iyo wararka muhiimka ah iyo goobihii ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey. Haddaad cusub tahayna subscribe baa keelo, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.